La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la.
طعم الدنيا تغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadan salaam asxaabta meel kasta adduunka ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga Adris Baadiyo. Codka hadda waa saaray sababta ah roob zaa-id ayaa do-aya. Waxaa maleynaa codkayga inaa maqli weysa inaan ka baxay. Haddana saas laajigeeda ayaan videoga cod kale u kor saaray. Kusoo dhawaada maanta, kusoo dhawaada maalinteydii. Muuqaalkan waxaa ugu talgalay waa maalinteydii, dhammaan waxyaalaha aan qabanayo. Hadda waxaa u socdaa banaanka, liftiga ayaan saaranahay. Waxaa sugaya ilaa hoos aan ka tagayo. Gaariga waa dalbada, saa ujeediin gaariga waa kaa halkaas uu taagan yahay. Meel khaldan uu istaagay sababtoo ah meeshaa ka dalbada maba teginba. Waa kana haddana gaariga ayaa soo koray. Okay, meeshii aan raba ayaa imaadeen. Suuqan waxaa la dhahaa Imaam Balasa. Dukaan yaraa hoolka yeestay. Dukaankii hadda imaaday. Dukaanka waxaa umaleynaya inaa hore aa u aragteen. Dukaanka oo cabaayadaha iyo dharka lagu gado waaye. Haddana dukaankii ayaan soo galay. Dukaankii kadibna saa ujeediin dukaanka waa shidan yahay ku dhahay. Dharka ii dhexta waa lasoo diyaariya ku dhahay. Kaale iska arag, inaba caadi ma ahan ku dhahay. Yaa soo sida soo dhamaystay. Haddana waxaa imaaday dukaanka hilibka si aan hilib ugu iibsado, suqaar ama saa u taqaaniin. Yes, maanta naaga iska dhiga ku dhahay. Hilibka xataa gacanta kusoo baxsaday. Ewel waxaa dhihi jiray gacanta makula waa gacanta hadhow kusoo siisiira kabax. Hilibka soo qabsaday ani waxay ila tahay hilib khatar inaan soo qaata camal. Hay idinkana seen ila tahay? Saa ujeediin hilibkiina saa waa fridge ku jira, fresh dhan ma qabno. Hilibkaas oo soo qaatay, ninkaa ii imaana asaa qaadayo, miisaanka la saaraya hilibka. Hadda saa ujeediin waa la jarjaroyaa. Saaxiibkaan ninkan wuxuu taagan yahay, "Maxaa suubinaysaa?" camal. Anina waxaa dhahay, "Waxaa ku duuboyaa," dhahay. Ma fahanteen? Anaga saasaa u jarjarnaa Soomaaliya. Hadda waxaa ku dhahay afaarahan waa la keenay. Haddana dukaanka carabka ayaa soo galay. Waxaa kasoo doontay kastar. Kastarkaas aa ujeediin, ana magac kale kuley kasaya, kastar oo aqaana. Maanta kastarkaas iga soo qabatay. Dukaanka waa soo qaatay. Yes, haddana waa soo baxaya. Waxaa imaanayaa wixii aan raba xataa ma og. Dukaanka markaa soo galo waa ku wareeray mugtaa. Waa kasoo baxay dhaac meeshaana waxaa ka arkaa ku dhaca afakaadha meel dheer iga soo jiidatano. Maalmaha waa laisnaaxiya, ma fahanteen? Afakaadhahaneeta waxaa ku dhahay Kenya waxaa ku dhahay bisaal waa intana ciirin oo lagugu daqri karaa no. Waa kana hadda afakaadhahana soo qaadanaya. Waxaa ninka waxaa dhahay 1 kiilo ayaan rabaa, sababtoo ah inta kuleel waaye iyo ina bislaata laga yaabaa. 1 kiilo hadday u badato shan xab lix xab camal le waaye. Dhac wacbiro yaabiyan wuxuu isleeyahay naagtan kaamirada duubeysa maxaa wariimaa tahay? Dhaa maya, dhaa wariimi waxaa ahayaa, dhaa youtuber ahay. Oh okay, dhahay bas. Saaxiibka wuxuu rabaa ka madowga inuu igu rido. Waa iska celiyna. Waxaa dhahay, "Iga dhig madowga, ma rabay, cagaar kale isii," sababtoo cagaarka dhow marle ku duuduuba. Dhac warkaan ugu badan. Hadda waxaa imaaday meesha qaraha. Nuurdiin waxa waaye wuxuu jecel yahay qaro. Cabitaanka in qaro loogu dhigo. Maanta waxaa usoo qaadaa ku dhaha qaro. Qaraha sabraasa loogu dhigo maalin kasta anle maab sabraas laysuubiyaa. Dhac haddana cambaha soo qaatay. Afakaadha iyo camba haddii isku dartid meeshaan saa ujeediin qaraha waa lagu cabirayaa. Hadda qaraha ninti waa lii cabiray, waa idin tusaa miisaanka. Meeq kiilo hortaan kiilada buu kasaayay kaaga darankan idinkale meeska arka. Hadda cambaha waxaa qaatay 1 kiilo. 1 kiilo markaa qaatay wuxuu dhahay 1 kiilo afar xab camal ay noqotay. Okay, hadda saa ujeediin roobka adduunka hadduu gaariga saaranahay. Waxaa u socdaa xaafadda maanta zaa-ida ku dhahay suuqa kusoo daahay. Videoga waxay ugu noqdaa ku dhahay waa inta kale waa ka gaaro, wixii aan ka gaari karo waa idin soo duubay, sababta waxay iga soo codsateen maalintii dhan waxa aa qabto. Hadda waxaa ku dhahay jawiga roob waaye, ma fahanteen? Xilli waxaa la joogaa duhur oo roobka saas u da-aya ku dhahay. Hadda marka saa ujeediin waxaa soo gaaray guriga aa imaaday. Intuu jiirada ka gala hadda saa ujeediin guriga jikadiisa galay. Videoga waxaa idinka soo duubay meesha viewga ee roobka da-aya warkiisan ku leeyahay cadceedda maa la dhihi jiray, cirka dhan rooba buuxa ku dhahay.
Ilaahay noo nimceeyo. Hadda saa ujeedin, meeshaan waxaa igu diyaarsan fooliyada. Fooliyada mar hore diyaarsaday, soo wax markaa khasaayo waa duubi waaye, sababta waqtigana uu igu socday, hoosta iga soo gashay, ma fahantay? Hadda fooliyadeeda diyaar waaye, saa ujeediin. Haddana waxaa samaystay burkan donutka ah. Hooyo waxaa ku dhahay waa jeceshahay afaaraha niti iidaa, waxaa kusoo xasuusinaya maanta, ma fahantay? Maamada Ilaahay cimriga ha u dheereeya. Waa kaa maanta kana iga qabatay afaarahana subsaday, dhac saliidana dabka saartay. Waxaa ku dhahay tee ma haysti, burka ku rirday. Burka ma idin tusin sida ani, qaarna sokoraa mariyay, qaarna chocolate mariyay. Hadhow meesha soo dhigaa markaan ku afuraya waa arki doontiin, sababta ah waqti maan haysan, waqtiga aad ugu yaryahay. Afurka waa isdaba joogaa, saacadda waxaa ka dhiman ku dhaha wax yaraa ka dhineed. Marka waxay iga ahayd boobsi. Marka anina intii oo ka gaaro unbaa idin soo duubay. Marka walaalahayga raali noqda, adduun orod maluu gaaro, ma fahantay? Hadda kaamirada intaa wax duuba ujeedin, jaa laba xabo saddex xabo waa gaduudata ku dhahay inaa ka gaarsiiyo, marka isku keeni waaye. Waa kaa hadda waa ujeediin, burka saas uga gaduutay. Hadhow waxaa ka mamarinaysaa kor sokor haddii aad rabtid, haddii aad rabtid chocolate, wax alaal waxaa rabtaa marin kartaa. Marka laba hool ma la isku keeni karee. Haddana saa ujeediin, waa kana boobsiisa ku dhahay, qaraha waa dhac dhac, waa jarjaray. Kan waa ujeediin, afaaraha chocolate-ka soo mariya ku dhahay. Aniga waxaa waaye sambuus ma jecli. Sambuuskana aa ujeediin, waa kaa wax walba qiyaasteeda inuu ku karsada fiican. Burka kale waa kana, iyadana sokor aa shiiday oo kor ka mariyay. Bataatigeygana waa ujeediin oo ku dhahay baradho macaan, baradhaa ka samaysta, baradho macaan la keentay. Haddana xilliga afurkaa la joogaa, soo dhawaada. Malooxana waa kaay. Aniga marka intaasaa cunaa, ma fahanteen? Saaxiibkeynana waxa waaye sambuus iyo bajiyo lena jecel yahay, ilaa u daaweeyo. Cabitaankana qaraha waa kaay, anigana biyaha caadiga waa kaay. Dhacdhac saa ujeediin hadda waa kaa. Dee waxaa idinkaa idin dhahaya dadkaaga asxaabtaada qanci. Hadda waa kaa video boobsiisa idinku soo gelin, ma fahanteen? Waa jeclaan lahaa inaa boobboobsiyo wax walba aa idin soo duubo. Aniga wax diyaariya saa u khasaasaa, wax walba soo biyay, laakiin waqtigeena zaaid uu yaryahay intaas. Marka karaal noqdaa.
Waa kana meesha afurka soo diyaariyo, waa soo fadhiisana, salaad maqrib waa soo dukan, afur cuno waa soo fadhiisanaa. Waxaa u maleynaa microfonka inaa meesha gasanay, waaba la dedegsan yahaba. Anigana waxaa ku dhahaa waaba daalanaaba, jikada kasoo baxay, salaada meesha kusoo dugtay, meesha la soo fadhiistay. Waxaa u maleynaaba inuu microfonkiinu xiran yahaba. Yaa ku sheegahay microfonkii maba xirnaba, anigiyaba iska daldalmayo, Nuurdin waa daldalmayo, ani waa daldalmayo, cod male, maafa cod wari dhammaantiis. Waa ka hadda saa ujeediin, waxaa dhamaan soo diyaarsan. Maanta dhulkayna qabatay inaan ku afurno. Idinkana waa ka ducada, waa duceeyaha horta, been ma sheegay. Waxaa idinku duceynaa inuu Ilaahay dhibka Soomaaliya ka dulqaado, qaxa iyo waxa la sheegayo dagaalada inuu Ilaahay idinka qaboojiyo. Waa ducada waa wadaaleed, microfonkiiba meesha ma igu xirna kaaga darankeeda. Ilaa ani aqbal niyadda idinkaga soo duceeyey. Ilaahay wadankan nabad ha noogu dhigo, soonkii salaadana Ilaahay naga aqbalo. Hadda waa kaa dee, ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka daawatay. Muuqaalka xigo miya ama hasbaan waxaa idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maanta dadweynaha ku dhaqan dalka UK, waxaan idinku bishaareynaynaa hay-adda Free the Forgotten. Hay-adda The Free the Forgotten waxay idinka caawinaysaa adeegyadan soo socda, sida benefitka, housingka, debtiga, insurancega, immigrationka iyo wax alaala wixii law side-ka u baahan tahay, sida drive license-ka, claim injuryga. Waxyaalahaas oo dhan waxaa diyaar ku leh inay kaa caawiso hay-adda The Free the Forgotten.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartiin shaashada lambarada ku qoran.
Balanteenu waa Free the Forgotten.